Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan golaha wakiilada oo maanta u garatay in aynu sessionkeennan ama fadhigeennan ku muujinno xaaladda iyo duruufaha abaareed ee ku gadaaman gobollada Somaliland. Sidaa la socotaan, anigoo ka mida guddida dhaqaalaha, waxaa jirtay kalfadhigeennan inoo furan markii guddiyadu ay warbixinada la wadaagayeen, warbixintii golahaan la wadaagnay waxay ugu horreysay baaqa abaarta ah ee ku aadan gobollada bariga. Gobollada bariguna iskuma wada jiraane gobolka Togdheer, Togdheerna iskuma sii wada jirta ee gobolkii la odhan jiray ee Daadmadheedh ama Oodweyne, oo runtii aan ahay xildhibaanada laga soo doorto, sidoo kalena ogaal dheeraada u leh xaaladda abaareed iyo gurmadka loo sameeyey ee gobolka Daadmadheedh. Runtii biyodhaanku wuxuu bilaabmay bishii 12aad buu bilaabmay, oo gaar ahaan degmooyinka gobolka Daadmadheedh biyodhaanku halkaasay ka bilaabmeen. Maanta oo la joogo, xaaladda biyodhaanku maalin maalinta sii dambaysa way kasii daraysay. Qiimaha bishii Disembar ee sanadkii hore dhammaaday booyadu taagnayd $150 bay ahayd. Imika waxay cagaynaysaa $300. Waad dareemi karaysaa baahida gobolka haysata. Biyaha iyo gurmadkaa la sameeyey waxay gaadhaan waa dadka afkooda, gaar ahaan inta ku teedsan magaalooyinka ama degmooyinka. Waxaa aada u harraadan oo iyaga ay la ilaaway waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha hayay iyo xoolihiiba. Marka hadday abaartu sii dheeraato, waxaa ku xigi doonta in xoolaha nool iyaguna ay dabar go'i doonaan, ninka miyiga joogaana uu baabi'i doono, innaguna culays inagu noqon doonto in aynu qarankan u shaqayno. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, sidii walaaladii iga horreeyey xildhibaanadu ay tilmaameen, in guddida abaaraha in aynu u yeedhno, maadaama waajibaadkeennu golaha ina farayo inaynu question garayno qorshahooda iyo qaabkooda, taasoo aad moodo in si slow motion ah lagu wado hawsha. Waxaana moodaa in gobolladii laysla sugayo abaarta, oo kii maanta darraa haddii wax laga qaban waayo mid kale laga sugo, iyadoo laftigeedu culays bay ku noqonaysaa. Marka in hadda lagu diyaargaroobo oo la sii daayo sida loo kala daran yahay waan jeclahay. Waxyaabaha soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah miisaaniyad baa inagu soo socota, la yidhaahdo miisaaniyadda supplementaryga, oo ka timaada sanadkii hore dakhligii la filanayay iyo kharashkii. Dakhligii baa ka batay. Dakhligaa ka batay waxaa loo qoondeeyaa meelo. Taa waxaan jeclaan lahaa in xukuumadda aynu imika ku boorino oo 50% miisaaniyadda dheeraadkaa ka timi 2021kii loogu talagalo abaaraha gobollada haysta. Taa waxaan jeclaan lahaa inaynu mudnaanta koowaad siino. Sidoo kale waxaan la qabaa walaaladii yidhi golaheennu, maadaama aynu shacabka ka nimi oo aan qabo xildhibaanada ila midkahay inay ku aadan yihiin iyaguba inay doorkoodii qaateen, inaynu si gol ahaana uga qayb qaadanno. Waxaan jeclaan lahaa, walaalkii Cabdiqani baa yidhi $300 calaa xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa inaynu min 500 u goyno oo intaasi ay noqoto wax emergency ama si deg deg ah aynu ugu talagalnay. Taa marka laga tago, waxaan la qabaa xildhibaanadii tiriyey shirkadaha waaweyn ee ugu horreyso shirkadda DP World. Waxaynu ognahay shirkadda DP World waa shirkad dalka maalgashi laxaadle ku samaysay. Maalgashigeedu shaqayn maayo haddii aan dadkii danyarta ahayd ee dekadda isticmaalayay aanay la gurman maanta xaaladda ku jirto. Waynu ogeyno maalmihii u dambeysay heshiisyaabay soo saartay ay ku kordhinayso tacriifadda. Waxaan leenahay bal tacriifadaadina dib ugu noqo, sidoo kalena waxaad u baahan nahay bal inaad qayladhaanta ka qayb qaadato. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye, ka bixi mayno inaynu sanad walba si la mida sidanuun gurmad uun ku jirno.
Waxaynu u baahan nahay inay golayaasheenna qaranka ka soo baxaan shirka qaranka ee la dagaalanka abaaraha iyo baadla-aanta, taas oo aynu doonayno inaynu national planning ama NDP 3-ga oo hadda gacanta lagu hayo inaynu mudnaanta siino waxa la yidhaha biyaha. Aad aad baa u mahadsan.